Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardare. Barnaamijka saakii suuqa iibsiga ciyaartooyda oo kusoo qato wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa ee warbixino xiisa leh ku qatamo dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Juventus ayaa ugu yabooheysa Liverpool 44 milyan oo geni oo la raaciyay xidiga weerarka uga ciyaara kooxdaasi ee u dhashay wadanka Argentina, Paulo Dybala, si ay u helaan adeega garabka duule ee u dhashay wadanka Masar ee Maxamed Saalax oo 26 jir ah, waxaana ay ku kalsoon yihiin inay xidigaasi heli karaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea ayaa ku kalsoon inay gadan doonaan Argentine xidiga u dhashay weerarka uga ciyaara kooxda Chelsea ee 31 jirka ah wax ka yar 36 milyan oo euro, u dhiganta 31.8 milyan oo geni. Lacagtaas ayayna Juventus ogolaan doontaa haddii ay doonayaan in xidigani qaabka amaahda ah uu Chelsea heshiiskiisa noqdo mid joogto ah. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City iyo Germany xidiga ka tirsan ee Ilkay Gundogan oo 28 jirana waxa uu yiri: "Waxaan jeclaan lahaa in aan dhammaysto qandaraaskayga kooxda, kadibna aan kooxda usii dheereeyo heshiis cusub oo aan kula joogayo Etihad Stadium kooxda ku ciyaarta." Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Inter Milan wax dareen uma hayso inay iibiyaan weeraryahankooda Mauro Icardi. 25 jirkan u dhashay wadanka Argentina ayaana laga xayuubiyey marada xushmada ee kooxda xilli la hadalhayay xidigan inuu kooxda ka tegi karo, balse kooxda ayaa sheegtay xitaa haddii ay ka qaadeen kabtanimada in aanu kooxda meel kaga socon xidigan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United weeraryahankooda una dhashay wadanka Chile ee Alexis Sanchez oo 30 jirana dib ayuu ugu laaban karaa Arsenal si uu u xalliyo mashaakilaadka ka taagan kooxdiisii hore, sida uu qabo xidigii hore Arsenal Marc Overmars. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa dooneysa in ay heshiisyada ka kordhiso xidigaha lagu kala magacaabo David De Gea oo ah goolhayaha kooxda oo 28 jir ah iyo xidiga u dhashay wadanka England Marcus Rashford oo 21 jir ah, maadaama qandaraaska xidigahani uu dhacayo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaana ay dooneysaa kooxda in heshiis cusub kooxda iyo xidigahan ka saxiixaan si ay kooxda baaqi ugu sii ahaadaan. Gebi ahaan barnaamijka intaa, nabadgelyo.